Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheeko aad u xiiso badan oo qiiradeeda wadato. Sheekadan waxaa lagu magacaabaa Mahadho. Waxaa qoray Fadxiya Maxamed Cabsiye oo loo yaqaano Fadxiya Absiye. Sheekadan oo ah sheeko aad u xiiso badan, qoraaga Fadxiya Cabsiye waxay ku bilaabaysaa: xilli cimileedku waa gu. Milgo hadda waxay taagan tahay balkoonigeeda, waxay daawanaysaa webiga Washington oo hoosteeda ah. Webigan oo ah gacan ballaaran oo kasoo dilaaca badweynta Pacific ayaa sidii bad oo kale ah. Sidii caadadu u ahayd magaalada Seattle, waa xilli roobabow ah oo biyuhuna ay si macaan u tibiqleynayaan. Jabaqda roobka ku da'aya webiga iyo arrimahaas isgalay waxaadba moodaa biyaano muusig garaacanaysa. Dhanka midigta waxaa ka xigta buurta caanka ah ee Mount Rainier, iyada oo soo gangaaman, roobkuna uu jeegaan ku jeena qaaray. Iyada oo dhigata jaamacadda Washington UW ayay Milgo aad u ag marmari jirtay dhismahan oo mar aan sii fogeyn la dhisay, kana fogeyn jaamacadda. Waxaad moodaa in daartu ay biyahaba ku dhex jirto. Milgo waxay in badan ku taami jirtay in maalin maalmaha ka mid ah ay halkan degi doonto Alla idinkii. Meelaha qaar aad iska caashaqdo ayaa jira oo qalbigaagu uu janto. Dhismahaasi sida uu u samaysan yahay iyo halka uu ku yaallo ayaa qalbiga Milgo degay. Milgo inkastoo ay gobolka California ku dhalatay kuna kortay, haddana jaamacadda Washington ayay u timid inay ka barato waxbarashada jaamacadeed heerkeeda koowaad, iyada oo sii jeclayd inay isla jaamacaddaasna heerkeeda labaad kasii dhigato, kadibna ka shaqayso oo degto gobolkan. Ayaa barnaamijkii ay rabtay inay ku qaadato heerka labaad masters degree ka weyday. Kadib waxay aaday jaamacadda caanka ah ee Stanford oo ku taalo gobolka California, iyada oo aan jeclayn inay ka tagto Seattle, ogse in haddii Eebbe idmo ay soo noqon doonto. Ayay u boqoshay California, ilaan meel haddii aad maan ku hayso waa lagaa jecel yahay. Iyadoo aan weli dhammaynin jaamacaddii ayaa shirkadda weyn ee Microsoft sii carbuunatay. Waa gabar labadeeda aqooneedba ku qaadatay barashada computer science, khaasatan cilmi baarista artificial intelligence AI, oo ah cilmiga kombiyuutarka sida dadka u fikira. Weligeedba Milgo waa ay ku fiicneyd arrimaha aqoonteeda ah sida xisaabaadka, sayniska, qoraalka, akhriska iyo wixii lamid ah, maadaama oo ay waxyaalaha ay xiisayso ay ku jireen. Helitaankii Milgo ee dhanka shaqada waxaa aad ugu loolamay laba shirkadood oo waaweyn, Amazon iyo shirkadda ku guulaysatay soo xirigelinta Milgo ee Microsoft. Milgo shirkadda Microsoft wax badan oo ka mid ah ayay jeclayd, oo waa sababta ay u dooratay, halka shirkadda kale ee Amazon lagu dhaliilo dhanka isbeddelka cimilada adduunka, global warming, iyo inay qayb ku leedahay cimilada adduunka ee sii xumaanaysa, taas oo ay Milgo ku qabaday ku shaqaynta shirkaddan. Ugu dambayntii, goortii ay shaqada soo qaadatay ayay kusoo noqotay magaaladii ay jeclayd ee Seattle oo ku taalo gobolka Washington ee galbeedka dalka Maraykanka. Kadibna Milgo waxay nasiib u yeelatay inay degto deegaankii ay jamashada weyn u haysay iyo weliba isla goobtii ay ku taami jirtay. Goor casar dheer ah, iyada oo Milgo barandihii ama barleyrsigii gurigeeda fadhida oo koob shaahana cabaysa, marna buurtii bilicsanayd ee Rainier daymo kaga boganaysa, kolna webiga Washington hoos u dhiganaysa, ayay quruxdaas isku dhacaysa. Intay teleefoonkeedii qaadatay oo dhabarkeedana u jeedisay dhankii bilicda lahayd, ayay xabad sawir ah oo buurtii iyo biyihii oo labada dhinac ka muuqdo iska qaaday, welibana muuqaal yar oo isagana ay barteeda Instagram-ka ku tuurtay. Judhiiba waxaa keelid sawirkii ku qabatay hooyadeed Habboon ama leeg saartay hooyadeed Habboon. Isla markaas oo aan wax badan kala dambaynna waxaa soo dhacay teleefoonkeedii oo isla hooyadeed ayaa soo wacday. Milgo intay dhoola caddayn ka jacsiisay ayay hooyadeed Habboon u boobsiisay: "Hooyo, iga daa barjaridda, aan yaro istareexee." Hooyo Habboon oo hadalkaas ka war celinaysa ayaa tiri: "Waan arkaa inaad gurigii iyo quruxdii ku haygaarneed isku hayso, ee xilli maan imaadaa?" Markiiba Milgo hadalkii ayay qaadatay, waxayna ka gaarsiisay: "Hooyo, ha igu soo degdegin dee, isii xoogaa wakhti ah oo aan ku nafisayo gurigayga iyo xorriyadda," iyadoo qosol iyo naxariis kaftan ah u raacisay: "Ilaan way is arkayaane oo FaceTime ayay ka wada hadlayaane." Hooyo Habboon iyo inanteeda Milgo waa saaxiibbo, waana curadda iyada iyo Haybe oo aabbaheed ah. Labadeeda waalid waxay isqabaan ilaa muddo 30 sano ah. Waxay isguursadeen iyaga oo jaamacad ka dhiganaya dalkan ay joogaan ee Maraykanka, khaasatan gobolka Virginia, walow ay laba magaalo oo kala duwan ay jaamacadda ka kala dhigan jireen. Haybe oo Somaliland tegay ayaa alaab loogu soo dhiibay Habboon markii uu soo noqday waddanka, maadaama aysan hablaha Soomaalida ah ku badnayn waddanka Maraykanka xilligaas. Wuxuu dhowr jeer maqlay in gabadhan Habboon ay tahay haweeney qurux badan, reerkoodiina waaba soo arkay, welibana la soo dhacay, ilaan waa nin ujeeddo lahaaye. Haybe wuxuu Habboon xilligaas ku yidhi, alaabta toos ayaan kugu keenayaa fasaxa toddobaadka. Ma uusan rabin inuu u diro, waayo soo aragga Habboon ayuu xiiseynaye maadaama uu sheekadeeda maqlay. Markii uu alaabtii u geeyeyba, Xaaji Haybe jacayl aragtida koowaad ah ayaaba saaqay. Dhowr sano kadibna markii ay labadooda jaamacaddii ka qalinjibiyeen, wayba isguursadeen isaga iyo Habboon. Sidaas ayay sheekada Milgo waalidkeed ahayd. Milgo waa 25 jir, waxay joogtaa da'dii ay waalidkeed isku hanteen. Hooyo Habboon intaas ayay cagta cagta ugu haysaa Milgo. Goormeed guursanaysaa ayaa lagu yidhaahdaa, dee wakhti ayaa kugu socdee, aniga iyo adigu mar walba tartan ayaynu ku jirnaaye, aniga ayaa ku dhaafaya maadaama aan da'dan oo kale marwe ahaa, 26 jirkaygiina adiga ayaanba ku dhalay. Kolkaa maxaa jira? Milgo iyo hooyadeed aad ayay kaftan iyo sheeko wadaag u yihiin. Ogow hee, Milgo labadeeda waalid waxay haystaan shahaadada heerka labaad ee master degree loo yaqaan, oo waa dad heer sare ah oo dhan walba jamjam ah, alxamdulillaah. Waa habeen Sabdi ay soo gelayso, aroos ayaana magaalada ka jira oo Milgo laga soo casuumay. Gabar ay Milgo asxaab guud ahaayeen oo jaamacaddana ay wada dhigan jireen ayaa aqal gelaysa. Hoteel weyn oo aagga suuqa hoose iyo faras magaalaha ku yaal ayaa lagu qabanayaa xafladda. Hooyo Habboon oo aaladda FaceTime-ka kala hadlayso Milgo ayaa weydiisay toobka ay ku tegi doonto arooska, maadaama ay dadyo badan imaan doonaan arooska. Milgo qolkii hurdada ayay gashay oo intay toobkii ay xafladda u xiran lahayd soo qaadatay, muraayadda dheer ee isla qolkeeda la istaagtay. Toobkii intay si qumaati ah isugu qabatay. Markii ay hooyo Habboon ka bogatay una sheegtay inay ku soo baxayso lebiskaas caawa, ayay ku celisay weydiin ah, maxaad u huwanaysaa? Milgo judhiiba waxay soo qabatay shaal toobku leeyahay oo isna sidii oo kale ayay halkiisii ku qabatay oo tustay hooyadeed. Wada sheekaysiga labadan saaxiib ee isna dhalay oo halahaas maraya ayaa Habboon gadaasheeda waxaa soo istaagay xaajigeedii Haybe. Kolkiibana inantiisa ayaa aragtay aabbaheed, waxaana laysku boobay weerar kala qaadasho iyo kaftan ah. Hay aabbe, haye Sharaf, ii waran aabbe. Sharaf waa micnaha magaca Milgo, waxaana badanaa ugu yeero aabbaheed Gacaliye oo aad u jecel inantiisa curad, halka ay hooyadeed Habboonna ugu yeerto Milgo. Waxay tidhi, aabbe waan wacanahay, ka waran aabbe gurigaagii cusbaa, ayuu yidhi. Waan arkaa in hooyadaana naftu kuu keentay oo teleefoon ayay kula dul taagan tahay. Aabbe Haybe oo xaajiyadiisa Habboon la kaftamaya ayaa yidhi, gabadha iska daa, wakhtigeeda kaa qaadatee. Aabbaheed iyo hooyadeed aad bay saaxiibo u yihiin, isuna fahmaan. Hooyo Habboon oo inanteeda la hadlaysa ayaa tidhi, Milgoy, soo ma ogid inuu aabbaha Somaliland u socdo kulaylahan soo socda? Haa, waan la socdaa, ayay tidhi. Jiibka kama baxo, ma garanayo, intaas wuu isku mashquulsan yahay oo waxaanba ka baqayaa in mid yar lagu soo daro. Tolow miyuu soo guursanayaa? Wakhtigii dhexe ee hawsha badnaa ayaa lagu jiraaye. Dhagdhag iyo qosol ayay ku dhufteen Habboon iyo inanteeda oo dacaayadaynaya Haybe. Xilligaas Xaaji Haybe layska waraysanayo waa uu ka maqnaa meesha. Xoogaa kadib intuu gadaasheeda soo istaagay Marwe Habboon oo Milgo kula hadlaysa aaladdii FaceTime-ka ayuu inantiisa Milgo ku yidhi, aabbe maxay aniga gabar kale ii sheegaysaa? Jeexaygii midig beri hore ayaan helaye, bal ka dhaadhici aabba hooyadaa. Haa, waan jimicsadaa oo iska shaqeeyaa, sababtuna waa iyada uun awgeed. Dhowr iyo 50 jir ayaan ahay, iyada ayaan isku gigiijinayaa oo inaan u qurux badnaado ayaan rabaa. Warsame ayaa noogu dambeeya oo isagana mar dhow ayuu jaamacadda bilaabayaa. Milgo saddex walaalood oo kale ayay la dhalatay. Laba ka mid ah waxay wadaan shahaadadoodii labaad. Warsame oo ah kan ugu yarna sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayuu ku jiraa. Kolkaa xaalku waa isku kaliyeyse iyo isbarasho hor leh oo Haybe iyo Habboon ah, ilaan weli waa dad yaryare. Aabbe Haybe oo hadalkiisii hore sii wato ayaa weli leh, iyadaan isaga shaqaynayaa. Hadda ayaanba rabaa inaan gacanta iska qabsanno oo aan dib isku shukaansanno. Ma annagaaba wakhti isku helnay? Markiiba waad dhalateene. Waa ehel isku laab furan oo kaftan iyo halaasi miiran ah. Kaalay iska arag. Milgo oo la dhacsan Wadadhaqanka iyo kalgacalka badan ee waalidkeed dhex yaalla ayaa u halcelisay waalidkeed: "Maasha Allah, meel sare ayaad maraysaan. Kalgacalkii dunida oo dhan qayb badan labadiinna ayaaba laydin siiyey. Ilaa hadda saaxiibo isku dhow ayaad tihiin, kuwaas oo aad isku koolkoolinaya oo aadna isku jecel. Mooye inaan anaguna nasiibkaas wanaagsan oo kale aan yeelan doonno. Malaha intii reerkayna loogu talagalay labadiinna ayaaba qaatay." Aabbaheybe ayaa isaga oo inantiisa jalleeco kalgacal leh ku eegaya ku yidhi: "Aabbe, sidaas ha odhan. Wiilal wan wanaagsan oo Soomaali ah ayaa jooga oo weliba wakhtigaynii ka fiican. Qaar badan oo dibadaha ku dhashay iskuna darsaday wanaagyo badan ayaad helaysaan. Idinkaa ugu fursad wanaagsan, aabbe. Waxaad helaysaan inamo isku darsaday muslimnimadii, Soomaalinimadii iyo habdhaqanno aad u fiican. Inaha kalena waxyaalihii wanaagsanaa ee uu adduunkan horumarsan ka bartay ka haysta sidaada oo kale." Dhiirigelintaas markii uu Heybe inantiisa ku laab qaboojiyey ayuu weliba halkaas kuma ekayne wuxuu ugu daray hees uu Abwaan Cabdiqays lahaa oo odhanaysay: "Ilaahay nin caasiya yaanu cududa kuu gelin, Ilaahay nin caro badan yaanu ciribta kuu surin, aabbe midaan ku caashaqin yaanu calafba kuu geyn, noloshaadu caarcaar yay cirib xumaan noqon." Inahaas kolkii uu Haybe inantiisa ku laab qaaday ayaaba Milgo indhaheedii ilmo kusoo hogatay. Haybe oo la yaaban in gabadhiisu muraaqootay ayaa intuu hooyadeed Habboon labada garab qabtay kana dhunkaday dhabanka ku yidhi: "Halkii jiimka ayaan ku cararayaaye, khayr badan ayaan isku ognahay, nabadey, ku jecli aabbe sharafey." Milgo ayaa iyadana aabbaheed ugu war celisay: "Haye aabbe, ku jeclin annaguna." Kolkii uu xaajigii socday, labadii saaxiib ee isna dhalay ayaa isku haray. Milgo ilmo yar oo soo dhaaftay ayay iska tirtay. Hooyadeed oo daalacanaysa dareenka inanteeda iyo inuu kacsan yahay ayaa weydiisay: "Maxaad la ooyeysaa hooyo iminka gacaloy? Waxaasi ma qiiraa? Aad baan uga han weynahay aabbe oo u jeclahay uguna faraxsanahay inuu aabbahee yahay. Runtii waa nin wanaagsan oo sharaf leh," ayay Milgo tiri. Waxay weliba hooyadeed intaas u raacisay: "Hooyo, sow ma ogid inaad nasiib badan tahay? Waa runtaa in badan weliba hooyo, aad baan u nasiib badanahay. Laakiinse ha werwerin, wax baa igu leh caawa, wax baa sarag lehe," ayay hooyo Habboon tiri intay qosol ka dhag siisay oo weliba iljabin yar ugu dartay Milgo. "Waan kuu soo ducaynayaa hooyo, oo khayr ayaan kuu rajaynayaaye, wakhti wanaagsan." Milgo iyo hooyadeed wanaag iyo wacnaan ayay teleefoonkii ku kala dhigeen. Markiiba Milgo way isdiyaarisay, muraayaddii qolkeeda ayay hor taagan tahay. Make upkeedii yaraa ayay jiq isku siisay. Waa bilicsan dheela tiran oo aad isaga shaqaysay, quruxleyna ah. Ilaahay wanaagsani mahad ha ka gaarto ee midabkeedu waa maariin dhalaal xiga leh, ilka yaryar oo siman oo cadcad, indhaheeduna waa bunni yara ifaya. Wax kale kuma garatide, waa quruxdii Soomaalida ee asliga ahayd, waa geeyooyinkii ay Soomaalidu sheegi jireen. Milgo qoton wanaag ayaa lagu naanaysaa iyo milga qaab wacan. Timo garbaha joogo ayay leedahay, iyagiina intay si habaysan u xirtay oo xoogaa kor u qaaday ayay shaalkii toobkana jag isku siisay oo kusii bishay quruxdii deeqda Alla uga dhigay. Weli muraayaddii ayay Milgo hor taagan tahay, way isku qushuucsan tahay xilligaas isaga ah, iyada oo shandadeedii yaraydna gacanta ku haysata oo hadba dhan isku yara janjeerinaysa ayuu gaarigii qaadi lahaa oo Uber ahaa soo istaagay hoosta. Markiiba hoos ayay u degtay oo gaarigii ayay ku dhacday. Muddo aan badnayn kadib madashii ay xafladdu ka dhacaysay ayay nabad timid. Inkastoo ay ogeyd in arooskan dad yaryar oo casri ah ay leeyihiin oo xilligii qorshaysanaydna bilaabmayo, xoogaa heestii furitaanka ayay kasoo dib dhacday. Markaa iyaga oo lamaanihii arooska ahaa ay soo galeen oo ay ciyaarayaan ayay soo gashay. Waxay judhiiba indhaha ku dhufatay quruxda iyo shacniga ka jira goobtan ay munaasabaddu ka socoto. "Maasha Allah," ayay tidhi. In xoogaa ah markii ay indhaha siisay jawigii goobta, Milgo miiskeedii ayay xoogaa doondoonatay. Markiibana way heshay oo fadhiisatay. Heestii socotay ee lamaanaha kolkii ay dhammaatay waxaa lagu xigsiiyey hees dhaanta ah oo aad loo dhegaysto hadahaas. Markiiba goob ciyaareedkii ayaa dadkii isku shubeen, welise iyadu ma aysan kicin oo xaaladda goobta ayay daraasaynaysaa maadaama aan cidna la soconin. Gabar ay saaxiibo guud yihiin Milgo oo ka mid ah dhallinyarada ay jaamacadda isla tageen ayaa iyaduna miiska fadhida. Inantaas ayaa Milgo ku tidhi: "Kaalay ila ciyaar." Milgo ayaa gabadhii ugu jawaab celisay: "Maya, ee horta inaan xoogaa yara eeg eego ayaan rabaa." Inantii saaxiibteed maba ay sii sugine, markiiba intay Milgo gacanta la booday ayay ku tidhi: Naanaga soo kac, heestu way isku dhacaysaaye. Milgo iyo inantii wada kaceen oo waxay soo wada galeen bar ciyaareedkii oo meel dacal ah ka qabsadeen. Halkoodii ayay isaga ciyaareen. Sidii ay u ciyaaraysay ayaa meel soo jeedkeeda ahayd indhaheeda waxay ku dhaceen wiil joog iyo qurux eebba buuxiyey oo heybadda, dhisnaanta iyo isla ekaanta aadan indhaha ka jeedin karaynin, kaas oo weliba hab qurux badan u ciyaaraya oo sida uu u urursan yahay aad iyadana la dhacayso. Isla markiiba sidii shoog qabsaday oo kale ama koronto ayaa dareenkeedii oo dhan meel ku dhegay. Xaalku waa indhahay naxay aragtidaadii oo ildoogsaday eegmadaadii. Milgo sidii ay jalleeco ugu maqnayd inankii dareenkeeda soo dabaalay ayuu isagana si kedis ah jalleeco ku arkay Milgo oo indhaheedu ku soo maqan yihiin. Markaa labadooda indhood ayaa ishaleelay oo si fiican jeedaalo laysaga buuxsaday. Qosol macaan ayaa lagu laray eegistii nasiibku weydaaminayay. Layskuma sii dheeraane, labadoodiiba jaaskoodii ayay iska sii wateen ilaa heestii ay dhammaatay oo ay Milgo miiskeedii ku noqotay, halkii bidhaansamihii eegmada curadda jiitay uu ciyaartiisii iska sii watay. Gabadhii Milgo ee isku jaamacadda ahaayeen oo ay is ag fadhiyeen ayay Milgo ku tiri, "Waa ayo wiilkaasi?" iyada oo weliba u tilmaamayso qofka ay sheegayso. "Waa Bile," ayaa lagu yidhi. "Oo ma Soomaali baa?" ayay weydiisay. "Uma eka inuu Soomaali yahay, malaha wax baa ku jira, iska dhal iyo wax lamid ah." "Maya, Bile waa Soomaali," ayaa lagu yidhi, "balse hooyadii waa Afrikaan Amerikaan ah, ayeeyadii hooyana waa caddaan." "Waaw, waan gartay, laakiinse horay uguma aanan arag Seattle. Ninkan Bile ah waa sharciyaqaan iyo qareen." Judhiiba Milgo way isqoonsatay oo qalbigeedii wax baa degay. Milgo arooskii markii uu soo dhammaanayay ayay dibadda u soo baxday oo baabuurkii ay raaci lahayd ayaa bannaanka ku sugayay. Kolkii ay sidaas u soo baxdayba waxaa mar kale indhahoodu isku dhaceen Bile oo isna meel aan ka fogeyn halka ay Milgo taagnayd ku sugaya baabuurkiisii oo laga soo qaadayay baabuurdhigga ama baakinka. Ilbiriqsyo gudahoodba waxaa Bile loo soo istaajiyey baabuurkiisii oo nuuciisu yahay Range Rover, weliba sports ah. Milgo gudaheeda waxaa ka hugmaya oo ay is leedahay, "Alla, wiilka iyo baabuurku isku soo bixi ogaa, waa sidaan filayay." Sababta Bile ka sokow ay gaarigan u jamatay ayaaba ah inuu baabuurkaani yahay nuuca gaari ee ay sida gaarka ah u jeceshahay. Arrimahaasi iyaga oo dhanka Milgo ay weli ka socdaan ayuu nasiib wanaag Bilana jalleeca ku arkay Milgo. Si ilbaxnimo leh ayuu madaxa ugu raxay isaga oo u ishaaraya salaan. Milgo falcelintii kama yaraysan Bile, si macaan ayay iyaduna dhool caddayn qabow ugu celisay. Inahaas kadib Bile inta uu baabuurkiisii ku dhacay ayuu dhaqaaqay. Iyada oo la dhacsan sida macaan oo ay wax u dhaceen ayay haddana gudaheeda iska tiri, "Kolley waa iga helay." Waxa sidaas u sheegayaa waa dareenka macaan oo ilaa markii ay gudaheeda Milgo ka dareemaysay. Intii ay u sii socotay baabuurkii ay raaci lahaydna waxay isweydiinaysay sida ay mar kale Bile ku kulmi doonaan. Milgo soo dheelmatay oo gurigeedii nabad timid, maadaama daarta ay deggan tahay ay tahay meel qaali ah. Isla markiiba nin ka mid ah shaqaalaha dhismaha ayaa dallad ula soo degdegay, maadaama ay xilliyadaas uu roob yari si macaan u da'ayay, ilaan waa Seattle iyo xilligii oo isagana gu ahee. Waxay magaaladani qurux sii yeelataa marka leyrka ka baxayaa uu kusoo humaag celiyo biyaha yar ee ku haray dhulka, kuwaas oo isku noqda muraayad, oo waxaadba leerarka dusha ka daaran ka daawan kartaa biyaha yar ee dhulka weran, walow aanay biyo badan ku harin laamiga, oo waxay u qulqulaan meelo loogu talagalay inay maraan. Inaha yar ama inta yar ee soo hara ayaa muuqaal qurxoon sameeya, ilaan waa nimco Allee. Milgo waxay soo gashay gurigeedii. Judhii ee albaabkii xiratayba waxay nafteeda kula showrtay, "Maasha Allah, waxaasaa habeen la yidhaahdaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa madashaas boqran tegay." Iyada oo weli sii wadata farxaddeedii ayay hor tagtay muraayaddii oo ay jishay wixii ay samayn lahayd haddii ay Bile mar kala kulmaan, waxayna ka bilowday sidii ay nafteeda u sharaxi lahayd hawshaas. Iyada oo Milgo iska wadato ayaa waxaa u soo dhacay farriin uga timid dhanka gabar saaxiibteed ah. Markiiba intay shaalkii tuurtay ayay teleefoonkeedii soo qabsatay, mise waxaaba u taallaa farriin ay ku dhigan tahay, "Ma joogay?" Qofka la isweydiinayaa dabcan ma aha Bile ee waa Dalmar. Dalmar waa wiil ay isagana Milgo isku jaamacad ahaayeen oo hablaha goobtaas wax ka dhiganayay dhammaantood ay ka daba dhaceen. Waa nin yar oo israacsan, wuxuuna markaan wadaa Dalmar aqoonta sare ee PhD oo uu ka dhigto jaamacadda Washington UW. Milgo iyo Dalmar hadda xiriirkoodu maaha mid joogto ah, Oo kolkii ay California u doonatay master degree, isagu wuxuu ku maqnaa waxbarashada wareegta ee loo yaqaano Rhodes Scholar, oo dalal badan ayuu muddo sanad ah midba mar booqanayay. Aad uma kala baadaan oo marar ayay kala war qaataan, siiba xilliyada dabaaldegyada, dhalashooyinka iyo wixii la mid ah. Milgo walow uu dhankeeda ka ahaa wiil ay isku dheeraayeen, haddana marnaba uma haysanin inuu yahay jeexeedii midig ama qofkii hiraalku ahaa. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana islama aysan wadaagi waayi jirin goobaha khaaska ee xafladaha kala duwan iyo maalmaha muhiimka ah oo ay qudhoodana iska war hayaan. Waxaa la sheegaa maadaama oo hooyadeen Xaawo laga sameeyey feedha bidix ee Abba Aadan, qof walba waxaa jira qof feedhiisa ah oo isaga uun raadintiisa ku howlan, oo haddiiba uu cid kale la kulmo aanay u cuntamin, maadaama naftiisa qofkaas meel kale u hayso. Walow ay aad u yar yihiin intays heshaa, haddana laabtay isku sitaan, ilaan jeexoodii ayaa maqane. Milgo asxaabteeda waxay mar walba u sheegaan inuu Dalmar yahay kii ku habboonaa oo aynu isku dambayn doonaan. Milgase soo jeedinadaas asxaabteeda dhig uma dhigto, oo ma aha wax qalbigeeda ansixiyey in arrinkaasi sidaas u dhici doono, inkastoo uu Dalmar yahay wiil gabadhii heshaa ay tahay mid aad u nasiib badan. Fariintii ayay Milgo jawaabteedii dirtay, iyada oo saaxiibteed ugu warcelisay haa. Isla markiiba waxaa soo wacday Milgo saaxiibteed kuna boobtay: "Haa, waan kuu sheegay inuusan ka maqnaanaynin, maadaama uu weliba og yahay inaad adiguna magaalada joogto oo aad imaanayso." Milgo oo saaxiibadeed markii horeba u sheegtay arrin aan jirin ayaa tidhi: "Xaqiiqdii saaxiibay, Dalmar ma joogin halkaas, laakiinse Bile ayaa joogay." Milgo saaxiibadeed way yaabtay, kuna tidhi: "Oo Bile waa kuma?" Waxay tidhi: "Bile waa ninkii ugu bilnaa oo aan weligay arkay. Waxaan rabaa inaan wax kasii ogaado bilahaas. Magaalada miyuu ku cusub yahay? Sidee baanan hore ugu arag qofkaas aad quruxda iyo jamaalka gaarka ah ku tilmaamtay?" Bile waa iska dhal, Soomaali iyo Amerikaan ayaa iska dhalay. Sababtaas awgeed ayaa laga yaabaa in aadan u arag ama aad aragtayba, balse aadan sidan u ogeyn. Sheekadiisa oo dhanna ma hayo, balse intaan kaaga sheegi karaa waa inuu ninkaasi ahaa qofkii ugu cajiibsanaa munaasabaddaas ee aan soo arkay, qoton iyo qaayaba. Haye, waan gartay. Oo ma wada hadasheen? Maya, indhaha ayaanse ka wada hadalnay dhowr jeer oo waanu isu yar qaaqaayirnay. Oo tolow mar kale sideed isku arkaysaan? Ma garanaysaa magaciisa labaad? Bal internetka ka baar. Ma garanayo si aan isku arkayno mar kale. Xaqiiqdii magaciisa labaad iyo wax lamid ahna ma garanayo. Yaa, oo Bile in la yidhaahdaba waad soo barataye, ee sidee ayaadan kusoo ogaan magaciisa labaad iyo xog ku saabsan toona? Saaxiibtay Saado ayaa ila fadhiday, iyada ayaana ii sheegtay in wiilkaasi Bilo la yidhaahdo, wax kalena iima aysan sii raacin. Aniguna aad isuguma howlin oo durbo inaan ninka raadinayo oo ka helay in la moodo ayaan ka warwareegayay, walow aan la dhacsanaa oo habeenkii oo dhan iska daawanayay. Xoogaa ayay sheeko iska sii wateen Milgo iyo saaxiibteed. Kolkii ay dhammaysteenna waxay Milgo u dhaqaaqday inay dukato salaaddii cishe. Waajib gudashadaas kadib, intay koob shaaha qaadatay ayay barliirsigii gurigeeda iska fadhiisatay. Halkaas ayay quruxdii magaalada iyo jabaqdii roobka ee aynu soo tilmaamnay ka daawanaysay in xoogaa ah. Iyada oo xaalkeedu sidaas deggan iska yahay ayay gocatay bal inay Bilo baarto, waxayna tiigsatay teleefoonkeedii oo meel aan ka fogeyn yaallo. Baaristii markii ay bilowdayba waxaa ku soo baxay dhowr qofood oo aan isagii ahayn, nin Soomaali ah oo dukaan xalaal ah leh iyo dhowr kale. Markii ay in xoogaa ah waday balse aysan wax natiijaa arkin, daal intay dareentay ayay iska dhigtay teleefoonkii oo sii wadatay jawigeedii deganaa. Markaas waxaa niyaddeeda kusoo dhacayay hees ahayd: "Aawayhe inankii aan is arkoonnay, aawayhe araggiisma iloobine." Wuxuu xaalka Milgo sidaas ahaadaba, waxaa la gaaray xilligii ay seexan lahayd, waxayna marar dhowr ah isku dayday inay gamaado, balse uma aysan suuragelin. Iyaduna isma aysan khasbine, waxayba doontay inay u kacdo dhanka jiimka oo fooqa ay degganayd ayaa lahaa meelo badan oo dadka deggan ay ka helayaan dhammaan adeegyada kala duwan oo uu jimicsiguna ugu horreeyo. Milgo halkaas markii ay tagtayba waxay bilowday inay orod samayso. Orodku waa caadada jimicsi oo ay ugu jeceshahay, oo marka ay fursad hesho sida subaxdii iyo habeenkiiba way samaysaa. Milgo buuggeedii jaamacadda ee darajada labaad waxay ku diyaarisay mowduuc ku saabsan sirdoonka, siiba sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn looga dhigi lahaa kuwa yaryar kana tayo badan sida ay hadda yihiin, maadaama kolka diyaaradahaasi ay howlgallo samaynayaan ay galaaftaan in ka badan intii loogu talagalay. Waxaa isla baaristeedaas ku jiray oo mararka qaar la badbaadinayo dadyow la afduubay ama siyaabo kale loo haysto, iyada oo isla diyaaradahaasi laga dhigayo kuwo awooda inay sameeyaan howlgallo waaweyn balse si sahlan u dhacaya, sida in loo ekeysiiyo deegaanka hadba howlgallada laga sameynayo inay noqon karaan lama arkaan mararka qaar, in xajmigooda loo yareeyo iyo in xitaa ayba iyagu awood tiri karaan qofka haysta dadka la badbaadinayo oo kale, iyaga oo maraya keliya taabasho ay ku awood tiraan oo seexinaysa muruqyada qofkaasi. Dhanka shaqada, Milgo waxay hogaamisaa koox dhan oo sideeda ah dad maskax badan oo tayo leh oo injineero kombiyuutarro ah, kana soo baxay jaamacado wanaagsan oo heer sare ah. Arrimahaasi iyo qaar kale oo badanba waxay ka mid yihiin waxyaalaha Milgo ka dhigay qof filkeeda hormuud sare u ah. Qaybta ugu weyn iyo saldhigga waaxdooda wuxuu ku yaalaa Hindiya oo ay aad u tagto Milgo. Qoraaga sheekadan, Fatxiye Cabsi, oo sheekadan inoo sii wadayso, waxay leedahay: toddobaad dhacdooyinkaas Milgo ee ku saabsan iyada iyo Bilo kadib, gabar kale oo ay saaxiibo yihiin ayaa lahayd xaflad taraaraysi ah oo loogu ducaynayo uurkeedii ugu horreeyey iyo soo dhoweynta ilmaha. Halkaas ayayna gabadhii Milgo ahayd tagtay. Waxaa isla halkaas iyadana ku sugnayd saaxiibadeedii Saado. Saado waa gabadhii ay Milgo la fadhiday habeenkii arooska oo ay weydiisay cidda uu yahay wiilkan ay indhaheedu soo jiiteen, una sheegtay in Bilo la yidhaahdo. Milgo la kulanka iyo aragga Saado aad ayay ugu farxday, wayna is ag fadhiisteen. Salaan iyo xoogaa isxalwaraysi ah kadib, Milgo waxay Saado ku tiri: "Wiilkii habeenkii Bile tolow magaciisa labaad ma taqaanaa, saaxiibey?" "Oo waayo Milgoy, miyaad ka heshay ininka durbadiiba?" "May may, ee qof ayaa i weydiiyey, waxaana hubinayay inuu Bilahaas yahay iyo in kale," ayay ku jawaabtay Milgo. Milgo waa xariifad fikirka iyo hadalkaba heli og. Waxay u sheegtay magaciisa labaad waa Keenadiid, Bilo Keenadiid. Milgo hadda waxay haysaa xog ugu filan inay Bile wax ka ogaato oo hesho macluumaad dheeraad ah iyo qofka uu yahay wiilkan dhammayska ah. Milgo judhii ay heshaba magacii Bile qalbiga ayay ku qoratay. Wax xoogaa markii layska sheekaystay ee wax layska cuncunay ayaa iyada oo weli shaxdaas lahayo Milgo ay macsalaamaysay dadkii oo ka soo baxday isutaggii. Milgo waxaa dibadda u soo istaagay gaarigii Uberka ahaa. Markii ay sidaas salka u dhigtay ayay la soo baxday teleefoonkeedii kuna baartay Bilo Keenadiid. Nasiib wanaag, kolkiiba waxa uu soo baxay maqaal ay jaraa'idka Seattle Times ka qortay Bile oo lagaga hadlayay aqoontiisa sharci iyo qaybo shaqooyinkiisa ku saabsan, maadaama uu si bilaash ah ugu shaqeeyo dadyow badan oo isugu jira Muslimiin, madowga iyo danyarta aan awoodi karin inay qabsadaan qareen fiican oo u dooda oo ka difaaca dembiyo ay qaarkood yihiin been abuur iyo buunbuunis. Sidoo kale Bile waa hal abuuro ganacsi oo dhowr sano ka hor wuxuu bilaabay shirkad u gaar ah oo ka shaqaysa arrimaha amniga, sida qaababka dembiyada looga hortago iyada oo loo marayo habab badan oo kala duwan. Bile ganacsigiisaas wuxuu ku helay maalgeliyayaal badan, waxayna dhowaan soo saari doonaan adeegooda cusub oo wax badan ka beddeli doona nidaamka nabadgelyo ee dalka iyo caalamkaba. Aad ayaa shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda ah uga hanqal taagayaan soo bandhigga qalabka cusub oo ay soo wado shirkadda Bile Keenadiid. Milgo xogahaas markii ay Bile ka heshayba waxay aragtay inay waxyaalo badan ka siman yihiin iyada iyo Bile. Dareenkii cusbaa ee sii hayayna waa uu sii siyaaday oo kordhay. Sidii aan horay u soo sheegnay, Milgo waa tiknoolajiyahan cajiib ah oo lafteeda horumarinayso ammaanka diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee loo yaqaano drones. Labadan tiknoolajiyadeed ee ay Bile iyo Milgo gacmaha ku hayaan waa kuwo hubaashii wax badan ka bedeli doona ammaanka dunida oo faa'iidooyin sare leh. Milgo gudaheedu wuxuu isleeyahay: "Cajiib, yarkan wax badan waan isaga egnahay. Xaalku waa yarka way isu qalannaa." Isla maqaalkaas oo Bile noloshiisa ku saabsanaa waxaa kale oo ku jiray in Bile iyo koox ay bahoobeen ay sameeyaan orodada dhaadheer iyo tartanno buur fuulid ah iyo qaybo badan oo isboortiska ah. Xogahaas Milgo markii ay heshay waxay kooxdaas magacooda ka raadisay internetka, waxayna nasiib wanaag heshay ciwaanadoodii Facebook iyo Instagram. Halkaas ayayna doontay inay kala xiriirto si ay uga qayb qaadato orodadaas iyo tartanadan oo ay si gaara u jeceshahay. Hawshii ayay markiiba gashay, waxaana lagu xiray inay buuxbuuxiso heshiis shuruudo leh oo ay ka mid yihiin daqiiqadaha ay ordi karto iyo wixii la mid ah. Kolkiiba way buuxbuuxisay heshiiskii, sidaas ayayna ku xaraysatay dalabkaas kusoo biiridda kooxda ah.
Alla mahaddii, maalin labaadiiba waa loo soo jawaabay, iyada oo loo sheegay in laga aqbalay kusoo biiridda kooxdaas oo uu Bilana ku jiro. Hawshan waa fursad weyn oo Milgo u oggolaan doonto inay la kulanto ninkii riyadeeda. Dadka hamiga leh marka ay wax doonaan waxay sameeyaan wax walba oo ay ku qaadanayso si ay himiladooda u gaaraan. Milgana dadkaas ayay weligeed ka mid ahayd oo aadka ugu dadaala inay hirgeliyaan rabitaankooda oo ka miro dhaliyaan. Waa fariid dabada bulkeeda cad. Kooxdan ee Milgo ku biirtay waxay kulmaan Sabti walba. Waxay isugu yimaadaan daar ku taala Lake Washington oo magaalada Seattle meel walba kaga weegaaran. Kadibna halkaas ayaa lagu buneeyaa oo kulan yarna uga dhacaa, iyada oo hadba lagu kala xaal qaadanayo, sidoo kalena la qorsheynayo howlaha ay tahay in la qabto iyo ka wada hadalka meelaha ay ugu baxayaan orodka ama buuraha la korayo. Milgo kulankaas aad ayay ugu xiise qabtaa, xilli horena way isku diyaarisay. Markii la gaaray hadihii kulanka, Milgo goobtii ayay sii tagtay, balse in cabbaar ah ayay gaarigii ay saarnayd isaga sii jirtay, maadaama ay soo qadintay oo hore ka timid ama soo dhaqsatay. Waxay xoogaa dib isku dhigtaba markii dad xoogaa ah goobtii yimaadeen ayay keligeed ma ahayn dadka ku cusub kooxdee, waxaa isagana jiray wiil sideeda cusbaa oo isagana kooxda ay maalintaas isbaranayaan. Xoogaa markii la joogayba dadkii ayaa isbartay, balse markaas Bile ma uusan joogin goobta. Milgana waxay ka fikiraysaa, tolow miyuu maqnaan doonaa? Hawshii oo socoto, Milgana ee fikirka noocaas ah jaal la tahay, ayuu soo galay Bile iyo inan dadka soo yara dib dhacay ka mid ah. Judhiiba Milgo wadnihii ayaa boodbooday, beerkiina wuu qarqaray. Sidii caadadu ahayd iyo dareenka xiisaha kalgacalka leh. Waah waah, markaan waxaa isu haray inay isbartaan Bile iyo Milgo. Wakhti badanba lama joogine, ugu dambayn iyagiina isbarteen, laysna dhaafsay weero soo dhoweyn ah iyo kuwo kale oo muujinaya ku faraxsanaanta isbarashadooda. Bile cabbaar ayuu Milgo yara eegayay sidii aan wejiga Milgo ku cusbayn. Wuu dareemay inuu inantan hadda ka hor meel ku arkay, balse ma uusan weydiin meesha hore oo ay isku arkeen, iyaduna waxba uma aysan sheegin. In cabbaara ayaa laysla sheekaystay oo dadkii ayaa Milgo hadba qof isxog waraysanayaan. Dareenka qofku markuu qof janto, waxaa qalbigeennu inagu sasabaa in qofkaasina uu adigu kugu maqan yahay, iyada oo ay u badan tahay in qofkaasi uu kaa fikirayo. Waa sida naf wax doonaysaa isku maaweelisee. Marba Milgo waxay ilqoodha ka eegaysaa in Bile eegayo iyo in kale, iyada oo mararka qaarna iskula faqaysa, bilaahi wejigaaga ayaa laga akhrisanayaa inaad isaga meesha u timid, oo Bile laftiisuna og yahay sababta aad isu soo xaadirisay inay isaga tahay iyo wixii la mid ah. Gunaanadka kulanka waxaa laysla qaatay, maadaama xilli gu' ah lagu jiro, inaysan buuro fanasho ama fuulid samaynin, maxaa yeelay buuruhu way jilicsan yihiin oo in laga soo siibtaana way sahlan tahay, balse ay isku diyaariyaan orod dheer oo 2 mayl ah oo ay Sabdiga soo socoto bilaabaan tababarkiisii, iyada oo lagu kulmayo goobtan, kadibna ay iska raacayaan oo lasoo ordayo 4 mayl oo wakhti go'an ah. Qorshuhu waa in sabdi kastaa lagu daro 2 mayl, oo haddii sabdigan 2 la ordo, kan kale 4 la ordaayo, wakhtiga lagu ordaayana uu marba marku ku xigto uu kasoo gaabanayo. Sabdi kasta marka shirka kooxdu soo gabagaboobo, hal sawir oo xasuus ah ayaa layska qaadaa si ay barahooda bulshada u soo geliyaan. Halka ay ku shiraan oo meel aad loo yaqaana ah ayay hor istaagaan oo ay dhac isaga siiyaan sawir. Bile hadihii sawir la isku diyaarinayay ayuu Milgo soo barbar istaagay. Ciddii sawirka qaadaysay ayaa tidhi, isku dhowaada si sawirku bilic buuxdo u yeesho oo dadka oo dhan usoo wada galaan soohdinta sawirka. Bile intuu ku soo dhowaaday Milgo ayuu garabka garabka ugu qabtay. Milgo jirirco ayaa roortay, cidse ma dareensiine ee sawirkii ayaa la wada galay oo sidii ayaa laisku sagootiyey sabdigaas. Ugu dambayntiiba qof walbaa gaarigiisii ayuu u huleelay. Milgo badanaa Uber ayay adeegsataa maadaama oo ay magaalada Seattle saxmad badan tahay. Kolka ay meel tegayso ayay marmar baabuurkeeda yar ee Hondada sboortiska ah kaxaysataa. Dhankii gaarigeeda markii ay u dhaqaaqday ayay gadaasheeda ka maqashay dhawaaq leh, "Iga raali noqo." Dib ayay halkii markiiba cod ka imaanayay u eegtay, mise waaba Bile oo kusoo wajahan. Kolkiiba soo gaar, wuxuuna si deggan oo qabow ugu yidhi, "Iga raalli ahow, waxaan rajaynayaa in aanan ku qalindaarin oo aan ku qasin, balse qofaan meel ku arkay ayaad iila eg tahay. Miyaan horay isku aragnay tolow? Soomaali ayaad u eg tahay mise Itoobiyaan ayaa tahay?" ayuu weydiiyey. Milgo ayaa waxay tidhi, "Soomaaliyad ayaan ahay." Bile ayaa yidhi, "Haa sax, aniguna sidoo kale Soomaali ayaan ahay. Tolow aroos dhowaan ahaa Gabar aan isku aragnay miyaad tahay? Haa, waan ahay qofkaas. Halkaas ayaan isku aragnay. Haa, waan dareemay. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd. Sidee baad tahay hadda? Xaaladaada ka warran. Magacaygu waa Bile. Anigana magacaygu waa Milgo. Aad ayay xilligaasi Milgo u naxsan tahay, ilaan waxa dhacayaa wax sii qorshaysan amaba ay filaysay ma ahane, ee waa farxad iyo naxdin isku lamaanan. Hoosta ayay iska leedahay: Alla wuu i xasuustay, keligii kuma ihi dareenka malaha ee isaguna waa iga fikiray. Waan gartay inuu adiga ahaa qofkii. Ma orodyahanad ayaa tahay? Haa, ayay tidhi. Haa, sax, waan arkaa oo dareemi karaa. Intuu kor iyo hoos ka eegay ayuu si ilbaxnimo leh hoos ugu dhigay: Mahadsanid, waan arkay lambaradii orodadaadana waa cajiib, inaad dadaalayso ayaa muuqata. Adiguna mahadsanid, dadaalkuna dhankaaga kama maqna. Barasho wanaagsan. Waxaan inoo rajaynayaa is aragyo kale oo badan idin Alle. Haye walaalkay, ayay tidhi. Waa inoo Sabtida insha Allah. Wada sheekaysigaas macaan iyo isbarashadaas qabow kadib, intii aanba la gaarin Sabdigii kulankii ay kooxdu lahaayeen, waxay maalinta Arbacada Milgo leedahay dharaar weyn oo dunida loo soo bandhigayo qaybtii hore ee barnaamij ballaaran oo ay ka shaqaynaysay. Kulan weyn ayaa la abaabulay oo shirkadda ay Milgo ka howlgelaysay ee Microsoft ayaa soo qabanqaabisay, waxaana kulankaas ka qaybgelaya bahda saxaafadda oo meelo kala duwan ka kala socda, marti sharaf muhiim ah oo badan oo ah dad iyaga laftooda ka kala socda shirkado daneeya arrimaha tiknolojiyadda. Xafladdii xilligeedii gaartay, sidii loogu qorsheeyey ayay wax weliba u bilaabmeen. Waxaa furay Milgo maamulaheedii shaqada oo intuu si heer sare ah u ammaanay howlgalkeeda, fariidnimadeeda, maskaxdeeda aadka u sarraysa iyo xirfaddeeda gaarka ah ee aan dad badan oo adduunka ku nool lahayn, ayuu ku soo dhoweeyey mikrofoonkii si ay u sharaxdo mowduuca la isugu yimid iyo qalabkan casriga ah ee ay iyadu hogaaminayso. Qaybta labaad ee ay halka ay dadku fadhiyaanba waxaa ku sugan Bile oo kasoo qaybgalayaasha xafladda ka mid ahaa. Ileen kama fogee, Milgo waxay judhiiba indhaha raacisay dadkii hor fadhiyey, mise ninkii Bile ahaa ayaa dhex qotoma meesha. Markiiba naxdin kalgacal ayay Milgo dareentay. Yaraa adduunku waa markaad is horanayso. In xoogaa ah ayay ku qaadatay inay dib isu soo qabato si ay howsheeda u wadato. Milgo way bilowday khudbaddeedii, waxyaalo badan oo ku aadan hawsha ay soo bandhigaysayna way ka warrantay, iyada oo si dhiiranaan iyo kudhac leh dhammaan hawshaas u waday. Indhaha iyo dhegaha dadka halkaas isugu yimidna ay si toos ah ugu wada maqan yihiin Milgo. Kasoo qaybgalayaasha badankooda aad ayay ula dhacsan yihiin Milgo. Haa, oo kolley waa diyaarin, howl, dadaal iyo shaqo in badan qaadatay ee aad ayaa loola wada dhacay soo bandhigiddaas. Walow ay Milgo tahay shakhsi dhowrsan, haddana markay noqoto shaqadeeda, aqoonteeda iyo waxqabadkeeda waa libaaxad aan gambanin. Milgo waa gabar hubqaad leh oo wixii ay gashataba ku soo baxda. Suud yar, kaba degan iyo shaal ay madaxa saaratay ayay xidhan tahay. Waxa sii qurxinaya muuqeeda dabiiciga ah ka sokow waa kalsoonida iyo xamaasadda uu qof walbaaba wejigeeda ka akhrisanayo. Daqiiqada kadib Milgo waxay dhammaysay khudbaddeedii iyo qeexiddii qalabka cusub, waxayna kasoo degtay fagaaraha iyada oo u soo degtay si ay dadka u soo dhex gasho. Waa loo wada hanqal taagayaa Milgo oo qof walba wuxuu doonayaa inuu salaan la tiigsado oo hambalyo iyo bogaadin u fidiyo. Siday qofba mar u salaamayso oo ula yara istaagayso ayaa haddana indhaheedu waxay kusii leelsan yihiin Bile oo aan ka fogayn. Isaga qudhiisu aad ayuu u dhoola caddaynayaa oo sidoo kale indhihiisu sida diiradda ayay tillaabadii ay qaadaba hibanayaan. Ugu dambayn iyo waxay soo hitigiso eegmada la isla raacaba, hadda waa markoodii oo labadoodii ayaa isoo hor istaagay. Salaan Bile, hambalyo Milgo. Ma garanayo kayna la daba socdaye. Eeg hadda daandaansigan dhalinyaro. Waa Bile qofka joogo shaqadii Milgo, haddana kuma wada ballamin. Sow ma aragtid, waa la yaab. Waxay tihi ma sheegi karo kayna la daba socdo. Qosol macaan oo labadooda ah kadib, waaw, wuxuu yidhi, waan ku faraxsanahay dadaalka weyn ee cajiibka ah iyo guushaadan aad shaqada adag u soo qabatay. Marar badan hambalyo walaal, aad baad u mahadsan tahay Bile. Xaqiiqadii ma aanan ogeyn inuu adiga yahay qofka barnaamijkan leh markii laysoo casuumay. Qudhaydu ganacsi tiknoloji ah ayaan ku jiraa oo inta badan waan ka warhayaa dhacdooyinka noocan oo kale ah. Mase aanan hubin markii hore inaan imaan doono iyo in kale, balse ugu dambayn shalay ayaan xasuusiyihii fariinta akhriyey. Kolkaas ayay naftu go'aansatay inaan kasoo qayb galo xafladdan. Nasiib wanaagna kuma aanba khasaarine ee adiga ayaan kugula kulmay oo ahaa qofkii lahaa munaasibaddan. Waa cajiib inaan aroos isku aragno oo kol kale aad kooxdaydii ka mid noqotay.
Haddana aynu halkan mar kale ku kulannay, iyada oo aad weliba hogaaminaysid barnaamijkan muhiimka ah. Wax baa isoo hogaamiyey oo i yidhi orod, kadibna waa anigan kuu imid. Ma anigaa ii timid mise waxaad doonaysay inaad ogaato barnaamijka? Labadaba, balse badanka adiga. Waxaan jeclahay inay adiga tahay. Intuu qosol ka jacsiiyey oo si naxariis leh indhaha ula raacay, waxay tidhi, mahadsanid walaal, iyada oo weliba yar xishoonaysa oo hoos eegaysa. Wuxuu ku yidhi, hambalyo marar badan, waanu kuhan weynahaye, horay u soco. Is arag xiise leh ayaan inoo rajaynayaa kulankayna Sabdiga insha Allah. Qoraaga sheekadan Fadxiye Cabsi oo sheekadan inoo sii wadayso waxay leedahay, Bile kolkii uu gaaray shaqadiisii wuxuu Milgo soo diray xirmo ubax huruud ah oo ka turjumaysa in qofka aad u diraysaan uu noqdo mid aad rabto inaad mahadho ku reebto. Xirmadaas ubaxa ah ee uu Bile usoo diray Milgo waxaa la socday qoraal ay ku dhigan yihiin weero fariin ah: hambalyo, iminka xitaa cirka kuma joojin karo, daruuraha dhaaftay ee hore u soco Milgoy. Milgo kolkii ay ka bogatay ubaxii, akhridayna qoraalkii la socday, waxay si dareen iyo khushuuc leh laabta ugu qabsatay warqaddii yarayd oo uu Bile u soo qoray. Xaqiiqdii waxay dareentay in waxyaabahan isku soo beegbeegmay dhammaantood ay yihiin isla doonasho Ilaah oo bilow fog iyo lama ilaawaan iyo mahadho ku tidcan yihiin. Daqiiqado kooban kadib waxay u yeertay gabadhii kaalisada u ahayd oo ku tiri, ubaxaani waa khaas ee quraarad ku rid oo ii waraabi, kadibna miiskayga soo saar. Iyada oo ay Milgo miiskii shaqadeeda fadhida oo akhrisanaysa qoraal warbixin ah ayaa teleefoonkeedii dhalow soo yidhi oo soo qoray fariin ogeysiis ah. Milgo intay joojisay hawshii ay haysay ayay teleefoonkii oo miiska dhinaciisa yaalla soo qaadatay. Waa fariin laysku ogeysiinayo in kulanka soo socdo ee kooxda lagu qabanayo guriga Bile. Bishiiba mar ayay kooxdu ku kulantaa qof iyaga ka mid ah gurigiisa, walow ay Milgo ogeyd sidaan haddana waa xasuusin uun. Aad ayay ula sii dhacday. Waa nasiib wanaag ay mar kale ku arki doonto Bile. Sidaas darteed Milgo waxaa ku bilowday xiiso iyo beerka oo boodbooda. Marmar ayaa wax weliba oo aad doonayso oo xagga Allana lagaala rabo ay isku beegmaan, sida daruuraha iyo xiddigaha. Allaahu akbar ayay niyadda ka tiri Milgo. Fikirkaas kadib waxay ka baxday shaqadii, howlo badan ayaa se qof ahaan u yaalla. Judhii ay gurigeedii naba tagtayba, dharkeedii isboortiska ahaa intay xiratay ayay habeenkii oo dhan orod tijaabo ah samaynaysay. Kuma ekeen dadaalkeedu habeenkaas oo keliya ee maalmihii Khamiista iyo Jimcahaba way jimicsanaysay. Howlo badan iyo dadaal aan kala go' lahayn kadib waxaa si nabad iyo wanaag leh lagu gaaray Sabdigii loo ballansanaa orodkii ugu horreeyey ee kooxda. Milgo waa diyaar, iyada oo weliba isku joog Nike ah oo basali iyo madow isugu jira ku gimgiman iyo ilaa xijaabkii cusbaa ee shirkadda Nike ay dhowaan u soo saartay haweenka muslimiinta ah. Milgo toos uma xijaabato, balse waa xilligii guga oo waa iska diyaar, ilaa jaakad yar oo kuwa roobka ah ayay isku soo taagtay. Goobtii lagu ballansanaa ayay iskeentay. Wax kooxdii marba qof iska soo hitiqiyo oo goobtii yimaado oo laysku habo sharaabyo orodka loogu talagalay iyo si ay tamar jidhka u siiyaan ayaa xoogaa aan badnayn kadib waxaa isagana goobta yimid Bile oo isku joog Adidas madow ah ku taagan. Esh calaa, waxaa lebiskan ku dheggan ka yara dhex muuqdo jirkiisa dhisan ee inuu nin isboortisa yahay muujinaya. Kooxdii ayuu markiiba salaan la dhex galay, Milgana si gaar ah ayuu salaan diiran ugu hadiyey. Assalaamu calaykum Milgo, waxaan rajaynayaa inaad diyaar tahay. Wacalaykum assalaam, waan wacanahay, alxamdulilah, xaalkaygu waa diyaar, intay yara dhoola caddaysay. Hambalyo mar kale ayuu yidhi, guushii aad gaartay iyo shaqada aad waddo ee wax weyn ka beddeli doonta adduunkan. Run ahaantii waa hal abuur iyo guul ammaanka u soo korortay oo bini'aadamka oo dhan ka farxinaysa. Anigana si gaara ayuu isoo jiitay run ahaantii. Xilligan Bile ma ogo inay Milgo og tahay inuu isaguna yahay qof dhanka tiknolojiyadda ku jira. Kulankii wuu bilaabmay, waxaana muddo kadib la gaaray xilligii loo ballansanaa orodka. Inta laysyaro diyaariyey ayaa halkii laga bilaabay orod. Ma aha orod rasmi ah ee waa tababar. Dadku si deggan oo qunyar ah ayay u ruclaynayaan. Qiyaasta orodka tababarkaani waa 8 mayl, 4 sii socod ah iyo 4 soo socod ah. Mar ay ku jireen soo orodkii labaad ayaa roobkii badnaa ee Seattle soo hooray. Milgo markiiba jaakadeedii roobka oo ay dhexda ku xidhnayd ayay jag isku siisay. Looma joogsan roobka socda ee hawshii orodka ayaa layska sii watay. Bile marba dhan ayuu Milgo ka xigaa, Isaga oo hadba ku yara leh ina tartansii Milgoy. Milgo kuma dadaalayso inay aad u orodo, maadaama ay tahay markii ugu horraysay oo ay kooxda la orodo, oo isgaabinta ayay ka doorbidaysaa, waayo ma doonayso in loo arko inay istusa tahay. Kuma koobna keliya inuu Bile hadba ku yar wareegayo ee mararka qaar intuu soo ag ordo ayuu ka waraysanayaa xaalkeeda, isaga oo hubinaya inay wacan tahay iyo in kale. Wuxuusan ogeyn Bile in qoftaani si buuxda u tahay gabar aan arrimahan looga welwelin. Haddana kolleyba isaga xaal ogaansho iyo wehelin ayay arrimahani ka yihiin. Bile dabeecad ahaan waa qof furfuran oo dadka oo dhan ka helaan, hablaha ay kooxda ku wada jiraanna qudhoodu u wada hanqal taagaan. Badanka hablaha bartaas jooga Bile waxay u arkaan inuu yahay ninkii riyadooda, halka ragguna ay u arkaan nin uu loolan kala dhexeeyo, maadaama uu dadaal badan oo uu naftiisa geliyey kasoo dhalaalay oo diiwaan kasta soo liiqay. Waa ruux isku darsaday Bile dadaal, aqoon, karti, kalgacal, bashaashnimo, sharaf, idib iyo dhowrsanaan. Bile waa haliyey dhan walba oo laga eego. Markaa waa gar in aynigiisu uu u arko sidaas iyo si ka daranba. Runtii waa dad tiro yar dadka leh sifooyinkan iyo hibadan Eebbe, si guud iyo si gaar ahba. Bilo oo kale dadka siyaalo badan ayuu uga xiiso badan yahay ugana duwan yahay. Muddo orod rucleyn ah kadib, kooxdii waxay soo gaareen halkii ay ka bilaabeen orodka. In cabbaar ah ayaa biyo la iska cabcabay. Dhammaan xubnaha kooxda biyo ayaa tiftaa kaa haya. Waa roobkii ku da'ay iyo dhididkii oo isku milmay. Milgo markaas ayay ka faa'iidaysanaysaa oo Bile oo meel halkaas ah sii taagan ayay si dheelatiran ula il raacaysaa. Way ku muraaqaysan tahay murqaha cududiisa u go'an iyo muruqyada dhabarka oo qudhoodu si macaan uga dhex muuqdo garanka ku dheggan ee uu gashan yahay oo weliba qoyan. Bile waa nin soohan. Sidii caadadu ahayd waa laysku habar wacday si ay hal sawir u wada galaan dhammaantood. Nasasho iyo in yar oo kaftan ah oo la isweydaarsaday kadib, waxay gaartay xilligii uu qof walbaa huleeli lahaa. Milgo iyada oo baabuurkeedii usii socota ayuu Bile intuu xoogaa soo tilaabo dheereeyey oo weliba garabkeeda sii daaray ama gujiyey, dhag u raaciyey: "Shaqo wanaagsan iyo dadaal buuxa ayaad qabatay maanta. Waad naga sarraysaa annaga ee waad noo dhuumatay. Ileen waxaan is lahayn inantu way cusub tahaye u qunyareeya. Waan sala dhacsannahay bandhigga aad la timid. Waxaan filayaa in wax aadan ku fiicnayn aysan jirin." Intuu qoslyar u raaciyey waxay tidhi: "Ma badna waxyaabaha aanan ku fiicnayn runtii, balse kolley way jiraan bilow. Waa si wanaagsan. Waan sugi la'ahay inaynu is aragno caawa iyo aqalkayga. Insha Allah waynu halkaa." Xoogaa kadibba waa la kala hoyday. Milgo iyada oo jidka kusii jirta ayaa fariin ogeysiin ah usoo dhacday, waxaana ogeysiiskaasi ka yimid barta Instagram ee kooxdan ay ka midka tahay. Qof ayaa u xil saaran soo dejinta iyo ilaalinta baraha bulshada kooxda. Judhiiba sawirkii ay ku dhammaayeen iyo qaar markii ay ordayeen ah ayaa lasoo dhigay oo lagu wada taagareeyey. Indhaha markii ay ku dhufatay dhammaan sawiradii ayay islamarkiiba daawasho ugu dhaqaaqday. Sawiradii waxaa ku jiray mid iyada iyo Bile ay is ag taagan yihiin. Milgo qosol yar oo naxariis leh ayay ku ilka caddaysay, kadibna sawirkaas iyo dhowr kale ayay iyaduna la wadaagtay Instagramkeedii. Milgo hooyadeed Habboon oo aad mooddo inay had iyo jeer gaar ama waardiye ka hayso ayaa judhiiba sawirkii layg saartay ama ka helid. Haddana markiiba waxay wicitaan kusoo dhufatay gabadheedii Milgo oo dib ugu noqotay daawashada sawiradii bilnaa ee indhaheeda deeqay, walow ay si gaar ah u daawanayso Bile. Dhab ahaantii hooyo Habboon war kuma seegana oo in maanta Milgo orod lahayd way la socotay. Milgo kuma sii raajin hooyadeed ee markiiba inta ka qabatay ayay ku boobtay: "Hooyo, horta adigu ciwaankaygan miyaad ilaashataa? Shaqo kale miyaadan haynin?" Waa kaftan uu xiriirkoodu caan ku yahay, maadaama labays dhalay oo haddana saaxiibba ah oo si fiican isku fahma ay yihiin. "Waan haystaaye, balse kol walba oo aan arko sawirro aad xasuus ahaan isaga qaaddo ee aad soo baahiso, waxay soo xasuusiyaan waayahaygii oo aan sidaadoo kale ku daanshoonayay noloshayda. Xoorkii laga dhammay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xirigeeyaa. Milgooy, aan kuugu celiyo, markaan xilligaaga oo kala jiray waxaan ahaa marwo. Inaan ku dabagalaa markaa waa wax iska jiree, ee kolley si aan ula socdo hadba wixii dhankaaga cusub." Sidaas ayay tidhi hooyo Habboon. Hooyo Habboon ayaa waxay tidhi: "Iiga warran Bile, ilaan intaas waa isku lamaanan tihiine oo waa is ag taagan tihiine. Sawirrada mid ka mid ahna isaga oo ku halacsanaya oo ku fiirinaya ayaan arkayay, sidee wax u jiraan?" "Hooyo, naga jooji dee, maxaad uga jeedaa sawirrada? Anigu maba arage."
Jooji hooyo indhaindhaynta dheeraadka ah. Intay qosol yar raacisay. Naawarka daayo, waxaan ku yidhi ina aayo ayaa la yidhaahdaa wiilka. Dad badan oo da'deydii ah ayaa hablo badan oo madow iyo ajaanib kalaba ah ka dhalay carruure. Kolley aabbihii waannu garanaynaaye. Hooyo Habboon gadaasheeda aabba Heybe ayaa kasoo leh. Haa, weydii, waa ina aaya dheh. Oo iminka labadiinnu xaggeed isu soo garab ordaysaan? U malayn maayo inay sidaani idinka dhab tahay ee bahasha iga dhima. Shaqo aan aniga ahayn malaha idinma taalo. Cajaa'ib. Aabba Heybe ayaa yidhi, haaya aabbe, waa ina aayo wiilku, waaba intaas arrinkuye. Isagoo halkiisii hore intuu kasoo dhaqaaqay ag yimid marwadiisa Habboon. Waan ku salaamay aabbe. Malaha xitaa salaannimo ma jirto oo xog waraysiga ninkaas uun ayaa afka saaran. Maya aabbe, waa run ee iska warran gacalo, sow ma roonid, ayuu yidhi. Wuxuu u raaciyey, dee wax walba meelahan ayaannu kala soconnaa oo ogin wax badane. Naga daa ciyaarta oo wiilka ina aayadiis soo baas, laga yaabe inaannu garanee. Aabbe magaciisa dambe waa Keenadiid. Markaan intuu soo booday isaga oo hadalkii sugila, Keenadiid ma ina Keenadiid ayaa talow dhalay? Dhowr Keenadiid ayaannu leenahaye. Warbal u kaadi, Keenadiidyadu ileen dhankeena ma wada ahee. Soo kuwa reer koonfureed ah ma jiri karaan? Aabba Heybe ayaa yidhi, haa, laakiinse magacaas dadka sitaa waa in yar oo la garanayo. Milgo ayaa waxay tidhi, waxaan idin dhahay idhegaysta. Inankaani arrimo kale oo laga ogaan karo ayuu leeyahay ee maxaa idin suray dhankaas keliya? Malaha ilaa qofka aan qabiil ahaan u garanno nasasho ma jirto. Aniga waad i taqaanaan in aanan arrimahaas dan ka gelin. Hooyo Habboon ayaa tidhi, naa hooyo nagadaa, wiil intaas uun kuu ah maaha Bilee. Ilaa maalintaad aragtay inaadan seexan waanu dareensanayn ee bahasha waxba haysdhaafin. Intay qosol la dhaceen Habboon iyo Heybaba. Milgo ayaa waxay tidhi, laydinka dhammaan maayee, waan sii soconayaaye, is arag iyo maqal dambe oo xiise leh. Aabba Heybe ayaa yidhi, haa waa yahay, balse tolow caawa qorshuhu waa maxay? Milgo ayaa waxay tidhi, kulankii ayaa noo qabsoomaya oo Bile gurigiisa ayaa lagu ballansan yahay. Intaas markii ay tidhi ayay halkan labadeedii waalid qosol iyo isgujin iskula dhaqaaqeen. Waxaynu sii raaciyeen, yaa Bila ah, xaajadu dhacantay, meel fog ayay maraysaa. Milgo ayaa waxay tidhi, ilaa hadda idinma odhan wax baa naga dhex jira, waxaanu nahay keliya asxaab. Arrinka jiraana waa in dhowrkii Sabti mid ka mid ah lagu kulmo guri ka mid ah guryaha xubnaha kooxda. Markaa sababtaas ayuu habeenkan guriga Bile kulanka uga dhacayaa. Waalidkii oo sii dacaayadeynaya ayay Milgo teleefoonkii ka baxday. Kadibna intay kacday oo jimicsatay isna yaro kala jiiday ayay suuliga qabatay si ay u mayrato. Milgo iyada oo tuwaalka la gashaday xiran oo timahana uu mid kale ugu duuban yahay ayay sariirteedii isku kala bixisay si ay indhaha u yara xirato oo xoogaa u nasato. Wayba gamacday, balse saacadda ayay ku buuxsatay 4:45 oo galabnimo, maadaama uu kulanku yahay 6da fiidnimo ama maqribkii. Milgo waa qof iska dabiici ah, natural, oo aan isgigiijin ama isdhoodhoojin iyo wax ismarmaris badan u baahnayn, oo markiiba diyaar ayay noqotay oo 5:45 Uberka hoos ayuu ku sugayay. Kama foga goobta ay u socotaa oo ugu badnaan 10 daqiiqo amaba ka yar ayay u jirtaa. In aan badnayn kadibba way gaartay aqalkii Bile. Waa guri meel buur ah saaran, aadna aan u weynayn, oo waa 3 ilaa 4 qol. Waa laba dabaq oo aad mooddo in la casriyeeyey. Waxaa intaas usii dheer inuu leeyahay goob laga daawan karo dhammaan magaalada Seattle, maadaama gurigu ku yaallo meeshaas cajiibka ah oo xitaa lacagta uu joogaa aysan yarayn. Milgo waxay hoosta iska tiri, malaha gurigani waa lacagtii ayeeyadii. Bile hooyadiis waa gabar madow oo Afrikaan Amerikaan ah, laakiinse ayeeyadii hooyo ayaa caddaan ah. Milgo albaabkii guriga oo iska sii furan ayay abbaartay, waxayna isla kedinkaba kula kulantay dhowr qof oo isku mar yimaadeen. Jurdhii ay gashaba waxay indhaheedii ku dhaceen Bile oo dhowr qof oo kale meel soo jeedka ah la taagan. Waxaad mooddaa inuu eeganayay oo kolba qofka soo gelaya ayuu qoraansanayay oo hadba indhaha la raacayay sidii qof iyada sugaya oo kale. Milgo gurigii soo wada gashay, la is eeg oo si deggan oo qabow madaxa la isugu rux. Xoogaa dadkii uu lasii taagnaa markii uu la hadlay ayuu iga raalli ahaada ku yidhi, markiibana dhankeeda ayuu soo dhaqaaqay. Markii ay isku yimaadeenba cududiisii ayuu u dhiibay Milgo si uu u kaxeeyo, iyadana kama aysan bakhayline gacanteedii ayay hoos gelisay tiisii. Bile meelihii raashinka iyo cabitaanka ayuu tusay Milgo. Waxaa kale oo uu tusay suuliga meesha uu ku yaallo haddii ay u baahato lacala. In allaala iyo intii meelood ee soo booqdaha muhiim ku ahayd Ayuu soo mariyey Milgo. Milgo way u mahadnoqday. Kadibna waa laysii daayay gacmihii si dadka loo dhex galo. Halkii ayayna Milgo dadka badankiisa salaan iyo xalwaraysi isla galeen. Muddo aan badnayn kadibna waxaa isku yimid dadkii oo dhan. Miis dheer ayaa raashiin ku tixan yahay, cabitaankuna mid kale. Milgo markiiba waxay indhaha ku dhufatay sambuus cuntada ka mid ahaa. Way yaabtay maadaama oo ay Milgo sambuuska jeceshahay. Sida ay isugu soo beegmeen, Milgo waxay ku boobtay Bile oo sambuus ayaa leey. Haa, sambuus ayaa yaallo iyo bariis Soomaali, ma adiga ayaa sameeyey tolow, ayay weydiisay. Wuxuu ku yidhi, may ee ha ilaawin inaan Soomaali ahay. Waxaa waajib ah inaad taqaano halka aad sambuuskaaga iyo bariiskaaga aad ka helayso kolkaan dad aan Soomaali ahayn soo casuumayso. War bal iga leexo aan sambuuskaas doontee, ayay tidhi, oo intay dhankii raashinka u dhaqaaqday ayay bilaydh qaadatay. Bile oo dareensan muraaqoodka Milgo ayaa ku yidhi, xorriyad dareen oo ka dhireg. Bile intaas kadib soo dhoweyntii asxaabta ayuu u jeestay, halka ay Milgana u baxday balakoonka aqalka oo indhaha ugu raaxaynaysay muuqaalka quruxda badan iyo bilicda magaalada ee uu aqalku dusha ka eegayo. Aad bay ugu indha daraandartay. Kaligeed ma aha, dhowr qof oo kale ayaa isla halkaas oo ay Milgo taagan tahay taagan oo daawanaya quruxda uu bixinayo hareeraha guriga. Halkeeda iyada oo iska joogto oo xoogaa bariis, sambuus, salar iyo cabitaanba iska haysata ayuu Bile ku soo noqday isaga oo ku leh, waxaan arkaa inaad nafta ku ildoojinayso muuqaalkan quruxda badan. Haa, ayay tiri, alla qurux badanaa. What if you Bile? Waa uu bartii ugu bilic buuxday ee ay isku heshay magaalada hoose ee Seattle iyo biyihii Lake Washington. Imisa ayaad halkan deganayd? Wuxuu yidhi, iminka 3 sannadood ayaan deganaa, balse waa goobtii aan ku koray. Ayeeyadii ayaa iska lahayd gurigan. Tuhunkii Milgo ee bilowgii waa kaa dhaboobay. Halkii ayay in cabbaar ah ku sheekaysteen, iyada oo Milgo mar walba tilmaamaysa sida ay ula dhacsan tahay meeshaan habboon ee uu Bile ku nool yahay, sida dhismihii Seattle samada u tegay iyo sida aanu weli gacantiin uga bixin. Waaba cajiib. Miyaan malaayiin caddaanka lacagta leh idinla soo doonan oo idin odhan inaga iibiya? Ilaan meel walba oo wanaagsan iyaga ayaa isla jecele, ayay Milgo weydiisay Bile. Haa, way isku dayeen in badan. Nasiib wanaag lacagtooda uma baahnin. Dad badan oo madowgii agagaarkan degi jiray ah dhammaantood sidaas ayaa guryahoodii lagaga wada iibsaday markii caddaanku ku soo guuray. Intii ku hartayna canshuurtii ayaa samadaas ku martay oo wayba iska bixin kari waayeen. Waa runtaa, necbiyaa markaan iminka soo maro xaafadihii dadka madow ee aan arko dad caddaan ah oo kasoo wada jeeda. Waa run, iminka qof madow haddii lagu arko si aan caadi ahayn ayaaba indhaha loola raacayaa. Waa xaafadahoodii. Ayeeyadii way kala dardaarantay hooyo inaysan weligeed iibin. Iyada ayaa 3 sano ka hor ka guurtay. Inay kirayso ayay doonaysay, balse aniga ayaa ku yidhi waan degayaa. Iyana awalba way la rabtaye oo wax ka reeba uun ayay doonaysay. Balse aniga dib u habeyn ayaan ku sameeyey. Mar baan si wacan kuu tusi doonaa mashruucaas. Maxaad ka wadaa dib ayaan kuu tusi doonaa? Ma adigaa dhisay? Haa, anigaa dhisay, ayuu ku yidhi. Oo dhankaasna maku tuurataa? Haa, ayuu yidhi. Laba saaxiibadayda iigu dhow ah ayaa iyaguna ila dhisay. Marka waad arki karaysaa in guriga dib loo casriyeeyey, sida jikada iyo daaqadahan quraaradda ama miraayadaha ah ee waaweyn oo aqalka oo dhan ah. Wax weliba solar ayay ku shaqeeyaan. Milgo hoostaas ayay iskala hadlaysaa oo isleedahay, maxaa jira tolow, ninkaani wax walba waa ku fiican yahay. Waa xaal ay labadooduba midba kan kale uu la yaaban yahay, maadaama la iska arko wax badan oo ilbaxnimo, aqoon iyo xirfado ah. Maasha Allah, ayay kolba hoosta ka tidhaahdaa Milgo. Bile wada sheekaysi yar kadib, Milgo intuu ka cudur daartay ayuu dhan kale u yara dhaqaaqay. Iyada oo halkeedii sii taagan oo gabar kale ay isla qabsadeen ama isla hadlayaan ayay waxay maqashay inay baxayso heesta Dirgax. Waa hees ka mid ah kuwa ay jeceshahay. Isla markiibana xaggii codka ka baxayay ayay u soo dhaqaaqday. Mise waxaaba meel halkan ah lasoo dhigay keeg, waxaana kolkii ay soo muuqatay dadkii goobta joogay ku wada dhawaaqeen, hambalyo, hambalyo Milgo. Milgo lama filaan ayay ku noqotay oo way iska muraaqbatay. Ilmo ayaa isku soo taagtay indhaheedii quruxda badnaa oo tibiq soo dhaaftay, baalasheedii dhaadheeraa oo Ilaahay ugu deeqay oo dadku inta badanba moodaan inay yihiin kuwa beenta ah ee laysku kabo. Bile oo dareemay inay Milgo qiirootay ayaa u tegey oo intuu garab ka soo qabtay ku yidhi, nagadaa khajalaadda oo kaalay keegga noo jar. Markii ay Milgo halkii uu keegu yaalay timid ayaa wiilkii kooxda kabtanka u ahaa ku yidhi.
Hambalyo, waxaan kuu sheegaynaa in aan ku han weynahay oo u han weynahay mashruucaaga cusub oo wanaag iyo faa'iidaba u ah aadamaha idilkii. Waxaad tahay qof cajiiba, waanu nasiib wanaagsannahay inaad naga mid tahay oo aanu odhan karno waan naqaanaa Milgo. Fadlan haddeerba sawirrada sii badsada oo aad la gelaysaan Milgo, ilaan waynu ku faani doonnaaye. Waa la wada qosqoslay. Bile ayaa markii hadaljeedintaas ay dhammaatay Milgo intuu soo yaro riixay ku yidhi, noo jar haddaba keegga. Sidii ayay Milgo hawshii jaridda ku bilowday. Bile ayaa intuu keeggii intii ugu horraysay gooyey Milgo u dhiibay. Waa keeg qaali ah oo furunle gaar ah laga dalbay oo ah nuuca tiramisu, laakiinse aan khamri lagu samaynin. Halkii ayuu kasii waday Bile qaybintii keegga oo dadkii kale sii wada gaarsiiyey. Cabbaaradaas macaan iyada oo lagu jiro ayaa inan kooxda ka mid ah oo Milgo la sheekaysanaysay ku tidhi, heestaani waa hees macaan ee sida loogu ciyaaro ma taqaanaa? Haa, qof walba oo Soomaali ah waa uu yaqaanaa heestan sida loogu ciyaaro. Haa sax, may tusi kartaa, ayay tidhi. Haa, ee ina keen. Keeggii intay yara dedejisatay oo dhammaysay, maadaama uu keeg macaan ahaa oo dadku badankood ay wada dhammaysteen, ayay halacsatay Bile oo isagana dad kooxda ka mid ah tusinaya habka loogu ciyaaro heesta. Inantii ayay ku tidhi, Bile ayaa ku tusaya oo isaga ayaa si wanaagsan iiga yaqaana ee u tag isaga. Gabadhii dhanka Bile ayay u dhaqaaqday. Bile oo fahmay in gabadhaani dhanka Milgo ka timid ayaa u gacmahaatiyey Milgo isaga oo ku leh, kaalay kaalay, anigu uun ha ii soo dirin dadkee, inakeen aynu wada tusnee. Laba qof inay dadka wada tusaan ayay ku wanaagsan tahay. Milgo horey kama yeelayso Bile, iyada oo muujinaysa dareen khajilaadeed ama xishood. Isagana halkaas kagama haraaye, intuu gacanta ka soo qabto ayuu bar ciyaareedkii keenay ama halkii lagu ciyaarayay. Halkii ayaa qaab gooba ah inta laysku habeeyey ciyaartii ay labadoodii ku galgalo kaga dhigeen. Inay heesta baxayso aad u jecel yihiin waxaad ka dareemi karaysaa sida ay ugu jidbaysan yihiin. Waa dhallinyaro xamaasadaysan, faraxsan oo haddana dooq ahaan isla haysta kuna raaxaysanaya jawiga macaan oo ay ku jiraan. Milgo iyo Bile waa geenyo iyo faraskeed isla laacdamaya, isla doonasho Ilaah. Markii ay ciyaartii ay wadeen dadkii wada tuseen ayay dhallinyaradii kalena soo wada gashay. Kadibna ciyaartii ayaa isku dhacday. Xoogaa kolkii la ciyaaray ee wakhti fiicanna la iska qaatay, waxaa ugu dambayntii la gaaray wakhtigii la kala tegayay. Badanka dadkii goobta ku sugnaa waxay bilaabeen inay Uber dalbadaan, halka inta kalena in la sii dhoweeyo ay dalbadeen. Dadka halkan ku sugan waa kuwo aad u ilaaliya dabeecadda deegaanka, sidaas daraaddeed waxay door bidaan inay siyaabo kale u xalliyaan socdaaladooda marka laga yimaado wixii lagama maarmaan ah. Kooxda oo ka kooban dhowr iyo 20 qof ayaa marba qof sidii uu baxayay Bile u qushuucay kooxdiisa oo weydiiyey, oo dhammaantiin ma Uber ayaad ku wada timaadeen? Milgoy, adna malaha Uber ayaa soo raacday. Milgo ilka caddayn iyo suuro ayay yara ismaroorisay. Haa, waan soo qaatay, ayay Milgo ugu jawaabtay. Haddaba anigaa ku qaadaya. May, waxba kuma kalifaayo, ayay tidhi, ee Uberkayga ayaan kusii dhacayaa. Hadda innagu shuraako ayaannu nahay. Shuraako maxaad ka waddaa, ayay ugu jawaabtay. Maxaynu shuraako ku nahay? Dee jaaska ayaan sheegayaa. Yaa ila ciyaaraya haddii aad iga tagto? Iyada oo hadalkaas Bile ka yara heshay ayay waxay tidhi, waayahay haddii aad sidaas jeclaysatay. Markii ay dhammaan dadkii kala tageen ayay mar kale Milgo ku tidhi Bile, uma baahnid inaad isdhibto oo aad kaagama foga halkaan degganahay. Idhegayso, ayuu yidhi, gurigayga markaaad timaado kuguma hadlaynayo inay cid kale ku qaaddo. Aniga ayaa ku kaxaynaya ee ku talagal Milgo. Maya, ee ha ii werwerin, ayay tidhi. Waxaan aqaanaa fanka dagaalka oo waan iska difaaci karaa cid walba. Haye, ayuu yidhi, ma taekwondo ayaa tahay mise karatey? Taekwondo, ayay tidhi. Aniguna karatey ayaan bartay. Miyaa, ayay tidhi, nagadaa ciyaarta. Wuxuu yidhi, inakeen wax baan ku tusinayaaye. Bile wuxuu Milgo geeyey qol ku qalabaysan dhammaan agabkii fanka dagaalka ilaa biladihii iyo sawirradii oo ileen dhab ayay kaa ahayd. Waan dhameeyey aqoonta ku saabsan dhankaas. Master class ayaan ahay. Milgo arrinkaas oo uu Bile u sheegay way la yaabtay, halka ay iyaduna suunka madow ku haysato ciyaartaas qaybtii ay baratay ee taekwondo. Milgo iyo Bile qolkii uu tusay ayay joogeen in cabbaar ah. Qolka qayb dhulka ah waxaa yaalla buushka loogu talagalay inuu dadka ka celiyo dhulka si uusan waxba u yeelin oo joodari camal ah. Bile halkan ayuu daandaansi ku bilaabay oo ku saabsan Milgo ciyaarahaas ay labadooduba yaqaanaan. Milgo oo arrintaas dareentay ayaa intay u bannayso ninkii Bile ahaaba dhulka ku tuuraysa, Halkii ayay Milgana ku barbar dhacaysaa Bile. Muddo gaaban ayaa goobtii la iska jiifayaa. Waa iska laacdinkii iyo dhallinyaronimadii. Qolkan ay joogaan Bile iyo Milgo wuxuu ka furan yahay dusha sare oo dhalo ayaa jiingad u ah oo laga dhex daawan karo cirka. Xilligaas oo ay xaalkaas ku sugan yihiin, roob ayaa da'aya oo dhibcihiisu muusig ayay ku garaacanayaan muraayadda sare ee qolkaas quruxda badan. Jawigaas awgiis ayay Milgo intay dareentay Bile ku tiri, "Allah, qurux badanaa. Kaalay, halkan ayaad iisoo sabaysay ayaan u malaynayaa oo waxaad ii keentay inaad intaan i tusto." Wuxuu ku yidhi, "Mahadsanid, qolkaani waa qolkaan ugu jecelahay aqalka. Mar walba oo aan doono inaan fikiro oo maskaxda maaxiyo, qalbigana godlo, halkan ayaan imaadaa. Xataa marka aanan ku tababaranaynin, intaan iska jiifto ayaan daawadaa cirka oo jabaqda roobkana iska dhegaystaa. Marmar waxaan sawirtaa aniga oo duulay oo daruuraha dhex sabaynaya." Wakhtigaas labadoodiiba way isbarbar jiifaan, waxayna iska dhegaysanayaan dhibcaha roobka ee sida wacan ugu dhacaya oogada quraaradda ah ee qolka ay joogaan. Xaaladdaas deggan iyaga oo ku sugan Bile iyo Milgo ayuu Bile inta si qumaati ah wejigiis ugu jeediyey weydiiyey Milgo, "Heesaha Soomaalida ma dhegaysataa?" Waxay tidhi, "Maya, ma badsado ee marmar ayaan dhegaystaa. Hal xabbo ma ka taqaanaa?" Waxay tidhi, "Hooyo iyo aabbe ayaa markii aan yaryarayn dhegaysan jiray heesaha Soomaaliga. Markaas mid mid ayaan ka xasuustaa. Waa kuweena kuwaasi?" Erayada hees aan xasuusto ayaa waxaa ka mid ahaa "Shafka kaalay igu qabo." Kama aysan wadin inay ficil ahaan ay sidaas u rabto, balse intay heestaas ka xasuusato ayaa intaas ahayd. Fiicana, waan ka helay. Waxay tidhi, "Maya, kama wado macnaha inaan sidaas rabo ee keliya waa hees jirta oo erayadaasi ay ka mid yihiin." "Ma hubtaa inay taas hees tahay?" ayuu weydiiyey. Milgo intay cududda Bile yar gujisay ayay ugu dartay, "Naga dhaaf, Bile." Bile ayaa wuxuu yidhi markii ay qosol la wada dhaceen kadib, "Xilliga aad jeclaato shafkayga kaalay." "May ee bal adigu dhankaaga ka warran." "Waxaan aqaanaa, waxaan moodayaa mirihii jannada, iyaduna ma oga." Cajiib, waa hees aad u macaan, codkaaguna kaba daran. "Haa, aabbahay ayaa hooyaday u qaadi jiray oo hooyaday cajaladaas ayay haysataa. Markaa mar walba waannu maqli jirnay oo waa ay noo daari jirtay. Aadna waannu jeclahay heestaas." Hoos hoos ayaa laysku jalleecay oo in laysla dhacsan yahay ayaa laysku muujiyey. Milgo gudaheeda waxay iska leedahay, dareenkaani maaha mid kaligaa kuu gaar ah. Wax walba oo uu ka hadlo, hadday tahay sida uu u eego, sida uu u daneeyo, sida uu ula kaftamo, ugu dambayntii waxay dareentay inaysan keli ku ahayn dareenkan butaacaya ee uu yahay mid miraya labadoodaba. Waxayna xaaladdaas soo xasuusatay heestii odhan jirtay, "Aan damaq jacayl dad israba warkood kaa daadajiye, waxay ugu darnayd markii aan dul imid taan dunida rabay, iyadoo dog dhex jiiftoo daawanaysa ubaxoo show raaxa damacdayoo durba garayskii furatayoo sii daysay timihii aan idhi ma daysaa mise waa dugsiisaa, dibnaha maysi saartaan." Milgo iyo Bile halkoodii ayay weli ku sugan yihiin. Mid walbaana wuxuu gudihiisa iska leeyahay dareenkan kaligaa aad dareento qofkaad na'wilaysay ee uu hanka weyneed ee uu hanqal taagaysay ee aad islahayd tolow nasiib muu leedahay inaad sidaad u rabto isna uu kuula haayo, sidaad u raajicinayso ma kuu raajicinayaa, tolow ma kaaga fikiraa sida aad uga fikirto, tolow siduu beerkaaga u saaqo kiisa muu lushaa. Waa run kolkay yidhaahdaan qofka aad ka fikiraysaa isaguna waa uu kaa fikirayaa. Waa wax weyn kolkaad ogaato oo hubsato caddayn ah in sida uu kuugu dheer yahay isna kuugu dhololo. Waa isla doonasho Ilaah, soo maaha? Wax xaalku sidaas muddo ahaadaba, Milgo ayaa kor u soo fadhiisatay oo tidhi, "Waxaa la gaaray wakhtigii la tegaayay ee inakeen." Bile isagu weli halkii kama kicin. In xoogaa ah waa iska sii jiifay oo weliba labadiisa gacmood ayuu madaxiisa daba mariyey halka ay Milgo aragto waxa uu Bile samaynayo. Waxay u taagtay gacanta. Judhigii ay sidaas samaysay ayuu isagana u soo dhiibay gacantiisa. Markaas ayay sidii wax soo kicinaya gacanteeda u soo yara jiiday. Markaas ayuu isaguna soo hinqaday. Dhankii gaarigu yaalay ayay u dhaqaaqeen, iyaga oo soo dhex maray gaarigalkii guriga oo uu baabuurku hortiisa yaalay. Halkii ayay ka soo dheelmadeen, laakiinse intaysan dhaqaaqin ayay Milgo ciwaanka gurigeeda u sheegtay si uu Bile u geeyo. Isla markiiba Bile waa uu gartay xaafadda. "Xaafaddan markii aan jaamacadda ka soo noqday ayaan 2 sannadood degganaa," ayuu yidhi. Bal yaabka eeg, dhan walba way isdaba socdaan oo marba marka ka dambeeya waxyaalo badan oo ay iska shabahaan ayaa soo baxaya. Fatxiye Cabsi, qoraaga sheekada, waxay leedahay waa cajiib ee aynu nidhaahno.
Ruuxdooda ayaa macruuf hore ahayd ee haddeer iskuguma horrayso. Safarkii ayaa bilaabmay. Wax la socdaba Bile gurigii waa uu keenay Milgo. Kolkiiba qofkii qaabilsanaa ilaalada albaabka laga soo galo ayaa dallad kula soo dhaqaaqay Milgo. Bile kama harin ee intii ay ku sii socotay guriga isagana waa uu la sii socday si uu u sii dhoweeyo oo u hubiyo inay gudaha gashay. Xoogaa sii socod ahba waxay gaareen wiishkii u qaadi lahaa gurigeedu halka uu kaga yaallo fooqa. Halkaas markii uu Bile ku hubsaday inay gashay ayuu ka soo dhaqaaqay. Waa nin cajiib ah oo dadnimo badan ay ka buuxdo oo waxgaradkiisu ballaaran yahay. Waa Bile. Ugu dambayntii Milgo gurigeedii ayay gashay. Albaabkii ay xirtay ayay dhanka kale kaga soo tiirsatay oo isuna qabsatay sidii inay Bile laabta gashanayso, iyada oo indhahana isku haysata. Waxay xaaladdan xoogaa ku sugnaataba markii dambe dharkii ay sidatay ayay iska dhigtay oo xiratay dharkii seexashada. Kadibna intay suuliga gashay ayay cadaysatay, iyada oo marba muraayadda indhaha lasii raacaysa oo daawanaysa wejigeeda quruxda badan oo isu yara qushuucsan. Markii ay wejigii mayratay oo wax yar oo dufanta jaaha loogu talagalay ah ku dhaashatay ayay sariirteedii tagtay oo bustaheedii hoosta ka gashay. Bile oo aad moodday inuu xaaladdeeda eeganayay oo la socday ayaa farriin uga timid. Farriintaas oo ay ku dhignayd: "Qurux badanay, waad ku mahadsan tahay wakhtigii wanaagsanaa ee aad ila qaadatay iyo sida aad iigu oggolaatay inaan anigu ku soo qaado oo gurigaaga ku keeno." Milgo kolkii ay akhriday qoraalkii uu la soo wadaagay Bile aad bay ugu qushuucday, waxayna ugu warcelisay: "Aniguba wakhti aad u wanaagsan ayaan qaatay. Aad baad ugu mahadsan tahay sharafta iyo qadarinta aad i tustay." Daawadayaal, sheekadan oo ay qortay gabadhan Fatxiye Cabsi, qaybtan koowaad.